Habeen wanaagsan. Maxaa ku soo kordhay ciidankii aan daqiiqado ka hor halkan idinkugu baahiyey inay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Sawirka sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Kabtan Canjeex. Waxa uu si rasmi ah ugu soo biiray garabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaase soo dhoweeyey shakhsiyadda kabtankan iyo waxa ay ka dhigan tahay xilli Axmed Madoobe uu u qorsheeyey sarkaalkan ciidanka uu hogaaminayo in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay gacanta Jubbaland dib ugu soo celiyaan. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah sababta keentay xilligan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii aad nagu cusubtihiinna nagu soo biir oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Iyadoo uu aan idiin baahinay daqiiqada ka hor xog la xiriirta in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland islamarkaana taabacsan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe lagana soo diray Kismaayo ay gaareen duleedka degmada Beled Xaawo, islamarkaana ay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo wada hadal ku qotomayna isa soo dhiibaan uu soconayo, ayaa warar dheeraad ah oo iminkan si deg deg ah inoo soo gaaro waxa uu xaqiijinayaa in sarkaalkii hogaaminayay ciidamadan oo lagu magacaabo Kabtan Canjeex, si weynna baraha bulshada looga yaqaano, saaxiib dhowna la ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu si rasmi ah isu soo dhiibay garabka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda Jubbaland ayaana si rasmi ah usoo dhoweeyey, sida ka muuqata sawirka halkan oo isaga iyo sarkaal kale oo ciidanka militariga Soomaaliya ka tirsan ay soo dhoweynayaan. Kabtan Canjeex waxa uu caan ka yahay baraha bulshada. Waxaa lagu xusuustaa inuu kasoo dagaalamay dhinaca waqooyi bari maamulka ka jira halkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Door muuqda ayuu ku lahaa in magaaladaasi laga saaro gacanta maamulkii Somaliland, waxaana takhasuskiisa gaarka ah uu ahaa isticmaalka qoriga la yidhaahdo sniperka, iyadoo oo baraha bulshada dhowr jeer uu kasoo muuqday isaga oo laga wareysanayo qaabkii ay ku suurta gashay isticmaalka qorigan iyo awooddii xoogganeed ee uu isaga oo militariga Soomaaliya ka tirsan dhinaca iyo SSC Khaatumo u wacdo oo Laascaanood uu ka dagaalamay. Kabtan Canjeex waxa uu dib ugu soo laabtay dhinaca maamulka Puntland ciidankooda uu ka tirsanaa muddo kooban, wuxuuna dhinaca Jubbaland usoo boqolay markii uu soo ifbaxay khilaaf ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Iminkanse waxa uu dib ugu soo laabtay dhinacii dowladda federaalka Soomaaliya, waana kabtan ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in ballanqaadyo kala duwan oo uu u sameeyey sarkaalkan iyo ciidankiisa ay keentay inay si rasmi ah Beled Xaawo iyaga oo duulaan ku ah ay si toos ah ugu soo biiraan garabkii ay duulaanka ku ahaayeen. Waxaana soo baxaya xogo sheegaya in sarkaalkan isa soo dhiibay la siin doono darajo iyo ballanqaadyo kala duwan oo kol hore Cabdirashiid Janan uu kusoo jiitay. Deegaan ahaanna waxa uu kasoo jeedaa gobolka Gedo. Wixii warar ah iyo macluumaad ah ee kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna kuwaani xiga. Inala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.